Intee la dhamaynaya?
Arrinta xilka qaadistaada.
Waxaan kaa rabaa arrintan inta hadda aan kuu sheegay hadday kugu filan tahay, walaalkay, waa fine. Haddayna kugu filnayn, waxaad ka dheeha doontaa maalmaha soo socda siday wax u dhacaan. Iyo xil in layska qaado iyo in laysu dhiibo labaduba waa wax normal ah oo dhaca. Xilku waaba meertaa la yidhaahdaa. Anigana xil hadda kan iiguma horeyn oo waa soo maray isagoo kala duwan intaba, laakiin waa ka duwan tahay, sidaa way ka duwan tahay tani.
Maxay uga duwan tahay?
Waxa ay uga duwan tahay laba sababood ay uga duwan tahay oo isku hal sababa ah. Aniga waxaan dagaal kula jiray Al-Shabaab muddo hal sano ah. 16-kii bishii Juun ee sanadkii tegey ayaan howlgalka Shabaab bilownay. Haddana waxaan ku jirnaa Juun. Intaas ayaan dagaalka kula jirnay Shabaab. Maalintii aan xuduudda Hiiraan ka gudubnay ee aan xuduudda Shabeellada Dhexe galnay ayuu sheegtay in Shabaab in lala diriraa ay sax tahay. Ciidamada aan hogaaminayay iyo soo hadalqaadkooda maantaasaa ugu horreysay. Waxaa lala dagaalamayay marka ma aha hadda Cali Jeyte maaha waxaa la bedelay. Waxaa la diidan yahay hal maalima namuu siin wax ahmiyada noloshiisa. Waa madaxweyne state, ciidamadu isaga iyo dadku madaxdu ay gobornatorihiisii baan ahaa. Hal maalima imuu dhihin dagaalka sidan waa ku saxsan yahay, ha la wado, ha la joojiyo. Tiboodna mediahan hore uga sheegay $10,000 ayuu ku bixiya dagaalka intaa socday.
Waxaad ku celcelisay dagaalka Al-Shabaab, laakiin toddobaadyo ka hor markii madaxweyne Guudlaawe uu Beledweyne tegey, adigaa kusoo dhaweeyey Beledweyne, si weji furan baad ugu sheegtay in howlgal ku socdo, wixii hadda ka dambeeyana uu isagu la wareego. Marka madaxweynihii markii horeba ku magacaabay hadduu maanta u arko in shaqadaas cid kale qaban karto, soo maaha inaad raacdo taladiisa oo aad xilka wareejiso?
Horta hal shay inaad fahamtaan qabaa. Aniga waa markii saddexaadan xafiiska gobolka kusoo laabto. Laba jeeroo hore ayaa lay bedelay. Mar Cali Cabdullaahi aa madaxweynaha ayaa i bedelay, asaana i magacaabay. Marna Maxamed Cabdi Waara aa i magacaabay, wuu i bedelay. Mar labaadna Maxamed Cabdi Waara isoo celiyey. Horta Cali Guudlaawe imuu magacaabin. Intaabana markii lay magacaabo, markii lay bedelay, markii lay magacaabana waan shaqaynay, markii lay bedelana waan tegay. Hadda waxa keenayaan rabaa inaad si fiican u fahamto. Hadda waxaa keenay ummad baa dagaal ku jirtay, si adag ugu jirtay. Haddaad xasuusatana hadda markaan halkan uu iigu yimid, haddaad xasuusato dagaalkan kugu wareejiyey micnaheeda lugaha noo daaya aheedno inaan dib ka fasirin. Haddaad dhegaysanaysa media, inaan dib ka fasirin markay dadku fahmi waayeen, yacni iyadoo asluubaysanna haddaad mediaha dhegaysanaysa waa halkaa waa yani waad ka dheehan kartaa. Lugaha noo daa, dagaalka adaan kaa wadi laana ay ahayd, dagaalka waa kugu wareejinay, maba uula dagaalamayn Shabaab umana socon.
Madaxweyne Guudlaawe ayaad ku celcelisay iyo dagaalka Al-Shabaab, laakiin muuqaalada iyo sawiradaan aragnay madaxweynuhu dhowr furimood oo kala duwan oo uu tegey waxa uu sheegay inuu dagaalka Al-Shabaab taageero xoog leh u hayo, meelo badan oo laga saaray hadday tahay Hirshabeelle una gacan weyn ku lahaa. Marka laga soo tago dagaalka ee Al-Shabaab.
Kee kamid adaan ku weydiinayaa, kee kamid a gacanta weyn meesha ku lahaa oo Hiiraan kamid a xaggee ah?
Dagaalka Al-Shabaab marka laga soo tago.
Mama, aniga Hiiraan baan kaala hadlaya. Hiiraan intee gacan weyn ku lahaa?
Hirshabeelle.
Media uga sheegnay $10,000 uu ku bixiyey dagaalka halka sana socday ee Hiiraan laga bilaabay u gudbo Shabeelle Dhexe. Intaanu ku wadna dagaalka horena mediahan uga sheegay $10,000 uu bixiyey. Gacanta weyn uu ku lahaa maxay ahayd?
Cali oo dad badan waxay isweydiinayaan maamulka gobolka iyo guddoomiyenimada gobolka iyo dagaalka Al-Shabaab waxa iska khuseeya. Xilka haddii laga qaado adigoo dadkaagii deegaanka qayb ka ah, soo dagaalka ma sii wadi kartid?
Waa mahadsan tahay, waa runtaa, wax fiican waay, laakiin waxaad ogaataa waxa xilligan kusoo beegay. Maxaa la yidhi weedha iyo heblaaya naase adag maxaa Kulmiye miyahay? Adeer, waxaan ka imid hadda 3 weeks ka hor, waxaan ka soo baxay furunta Nuufana oo aan dagaal uga jirin muddo 14 maalmood. Maxaa Kulmiye adigu ma isweydiin karaysaa in hadda sidan u dhacdo? Maxaa Kulmiye? Kow, ummad intaa la egaa dagaalka ku jirto, ku la-atay oo ku dhimatay oo ku khasaartay, deegaankii la xoreeyey ma dib baan uga tagnaa rabitaan Cali Guudlaawe? Midda labaad, Cali Guudlaawe, adeer, ma raba inaan hadda media sidii la arko uga hadlo, laakiin waxyaabaha aad ka weecweecanayso siyaabo badan oo kale aad u dheehan kartaa waxa uu ku sifaysan yahay.
Guddoomiyaha ku bedelay waa isla nin deegaanka ah, waa nin horey gobolka guddoomiye uga soo noqday. Isaga miyaadan ku aamini karin inuu hawshii gobolka uu sii wadi karo?
Bulshada waxaa aaminaada laga rabaa, aniga maaha.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed isla magaalaad isla joogtaan, arrintan ma ka wada hadasheenoo arrintan sidii xal loogu heli lahaa iyo sida arrintan lagu dhammayn lahaa? Shalay shir jaraa'id baad qabatay, waxaad tiri Hiiraan kama sii mid ahaan doonto Hirshabelle. Maalintii xilkaaga la isugu yimid miyay Hiiraan ka mid noqon weysay Hirshabelle?
Hiiraan consent-ka waxay qabtay 61-dii. Haddii ay aniga rabitaankayga tahana, haddii aniga ay aragtidayda tahana, waxa aan sheegayaa ma dhaqan geli doonaan. Haddii ay dhaqan galaanna, waa aragti bulsho waxa aan hogaaminayaa. Marka wiigaga soo socdaay ay kala baxaysaa, inaad halkaa ka eegatana waa jeclaan laha.